Waxaan nii ballan qaadayaa inaan nii noqdo ambassadeerka lejandada ciyaaraha Soomaaliya. Horta aad baan iiga mahadnaqayaa oo si kabyalaaba aad bay ii taabatay soo dhoweyntan oo aad u maamuus badnayd, u sharaf badnayd oo qadarin ka muuqatay. Waxaanan niiga mahad celinayaa horta si shaqsinimo, waxaana mahad kaloo niiga mahad celinayaa tii reer Jabuutinimo, tii walaaltinimo, tii Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin oo arrintan ani aad bay taabatay shakhsiyan, waana wax weyn. Walaal baa intaa laga heli karaa, qof kale lagama heli karo. Waan niiga mahadnaqayaa. Ta kale, waxaan nii ballan qaadayaa inaan nii noqdo ambassadeerka ereygiina nii qaadaya amba aftidiinna, fikraddiinna meel dheer nii gaadhsiin kara amba walaalaha Jabuuti nigu soo xidhi kara. Intaa iyo in ka badanna inaan wadaagi karno oon samayn karno, sboortigana wax badan u qaban karno. Way iga dhaadhacsan tahay dadkan sidan u habaysan, sidan isku wadan arkayo, waana ku faraxsan yahay. Wallaahi waa wax weyn inay tahay, inay way muujinaysaana in walaaltinimo iyo isgarab joogsi iyo wax isla qabsi inaan maanta joogno, inaanan sawirkiina aan bixinayna uu noqdo kaa aad doonaysiin ee horumarka leh ee in wax lagu gaari karo. Waa labadeenna wadanna sportina iyo waxii kale noqon kartaba la isku xidhi karana. Anu horta waxaan noqonayaa safiirkiina taa tirsada, waana mahadsantihiin.